Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladaha Soomaaliya iyo adduunka kale ka jira. Qodobada xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo digniin kama dambaysaha siisay ciidan ka tirsan kuwa AMISOM kadib markii amardiidmo ay sameeyeen. Khilaaf soo kala dhexgalay talisyada militariga iyo taliska ciidanka Burundi ayaanu warka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo digniinta la siiyey ciidanka Burundi nooca ay tahay. Puntland oo amar kusoo rogtay ganacsatada gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada ay ka taliso. War ka soo baxay maamulka Puntland ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Siday suuragal ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud in tartanka doorashooyinka madaxtinimo ee Soomaaliya uu ka qayb galo, iyada oo weli lagu leeyahay deemihii iyo lacagihii uu lunsaday waqtigii uu xafiis ka joogay? Fadeexada Xasan Sheekh Maxamuud ku furan iyo shaqaalihii iyo askartii uu lacagta deenta kala tegay oo cabasho soo gudbiyey ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Ma dhabba in isbeddel lagu sameeyey deegaan doorashada labalabada magaalo ee gobolada dalka Soomaaliya? Xoga soo kordhay ayaan ku eegi doonaa warkeena, iyo ilaa iyo haatan Shacabka TV arrinkan xaqiiqdeeda waxa uu ka hayo, iyo mid ka mid a dowladaha caalamka oo sheegtay in taageero gaar ay ku bixinayso howlgallada xoogan ay haatan ciidanka Soomaaliyeed ka wadaan gobolada qaar ee dalka, kuwaasi oo miro dhalay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan wararka Shacabka TV. Wanaagsan ayaan udu leenahay akhyaaray. Waxaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan: Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidee ayay ugu suurageli kartaa in tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ka qayb galo, iskabadaa inuu ku guulaystee, iyada oo deemihii lagu lahaa weli uusan bixinin, xitaa garoosho uusan ka bixin? Waa qodobkayga ee dooda. Muwaadin, aragtidaada kusoo cabir. Subscribe hadin ahaada Shacabka TV qaarkiin haddaad ku cusubtihiin, oo gacmo furan galkaceyl kusoo dhawaada. Warkayaga like saara oo sii share gareeya, gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Xiisadii ugu weyneed ayaa iminka ka dhex oogan talisyada ciidamada Burundi iyo sidoo kale ciidanka Soomaaliyeed, kadib markii ciidanka Burundi ay la yimaadeen amar diido, taasi oo ka caraysiisay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qiyaastii 8 gobol oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya waxaa xilligan ka socda howlgalo baaxad leh, waxaana goboladaasi ka mid ah saddexda gobol ee maamulka Koonfur Galbeed, gobolada uu ka armiyay maamulka Jubbaland, Hiirshabeelle iyo sidoo kale dhanka gobolka Mudug oo halkaasi ay ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya howlgalo baaxad leh. Dowladda Soomaaliya oo howlgalkan iclaamisay islamarkaana hogaaminayaan saraakiisha xoogga dalka ee qaranka Soomaaliyeed, waxa ay ku guulaysatay durbaba in ay gaarto dowladdu deegaano aysan horay ugu sugneen, waxaana ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka, haddii ay yihiin AMISOM iyo saaxiibada kale, ay dowladdu horey ugu amartay in ay ka qayb qaataan howlgalladaas ay ciidanka Soomaaliyeed horkacayaan, taasi oo saldhig u ah go-aankii dowladda Soomaaliya sanadkan gudihiisa ay kula wareegtay hogaaminta howlgallada oo la hoosgeeyey taliska ciidamada xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga. Haddaba waxay iminka xiisad ka dhex qaraxday taliska militariga Soomaaliya iyo qeybta ciidanka Burundi ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii ciidamada Burundi ay la yimaadeen amar diidmo, taasi oo ka caraysiisay taliyaha ciidamada xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Toddobaadkan gudihiisa ama bilowgiisa waxaa kulan xiisale uu ku dhex maray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe taliyaha ciidamada xoogga dalka oo halkaasi gaaray iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Burundi. Kulankaasi wuxuu ahaa mid taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu ciidamada Burundi ku wargeliyey in ay ka qayb qaataan howlgallada oo ciidamadu tagaan furmaha dagaalka, loogana baahnayn keliya in ay xerooyinkooda isaga sugnaadaan, maadaama ay mushaar ku qaataan la dagaalamka ururka Shabaab iyo inay gacan siiyaan dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka Burundi ayaa la yimid amar diidmo ah in aysan amarka taliyaha qaadan karin, halka sidoo kale ay ku doodeen in ay amar ka sugayaan taliska guud ee ciidanka AMISOM ee Xalane. Hase ahaatee arrinkaasi wuxuu aada ugu caraysiiyey taliyaha oo warbixinta ku celiyey xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qoraal digniin ah u diray wakiilka Midowga Afrika ee AMISOM, ahna taliyaha guud ee ciidanka AMISOM, Francisco Madeira, iyada oo lagu wargeliyey in ciidanka Burundi ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe in ay qaataan amarka taliyaha ciidamada xoogga dalka oo aanay kalaabasho lahayn. Waxaa kaloo waraaqda qoraalka ee kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ee loo diray ergeyga Midowga Afrika ee AMISOM sidoo kale ku xusneed in dowladda Soomaaliya markan ay ka go-an tahay wiiqida cadowgeeda si amni iyo xasilooni loogu soo dabaalo guud ahaan Soomaaliya.
Francisco Madeira ayaa ku jawaabay waraaq aqbalaada. Hase ahaatee weli ciidanka Burundi, wararka uu helaya Shacabka TV waxay tilmaamayaan in aysan weli u dhaqaaqin goobaha loogaga yeeray ee furmaha hore ama jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan dhanka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa meel adag ka istaagtay go-aanka diidmada ciidanka Burundi, waxaana suuragal ah haddii ciidanka Burundi ay sidaasi kaga biyo diidaan amarka taliyaha ciidamada xoogga in dowladda Soomaaliya uu kasoo bixi karo go-aan kale. Kal horena waxaa jirta warbixin kasoo baxday Midowda Afrika oo ay markaasi kaga deerinayeen xaaladda Soomaaliya iyo la dagaalamka ururka Shabaab, iyaga oo taasi sabab ugu dhigay barnaamijka maalgelinta howlgalada. Laakiin dowladda Soomaaliya oo kal hore ka jawaabtay warbixintii hore ee Midowda Afrika waxay sheegtay haba yaraatee in aanay waxba ka jirin eedeymahaasi ururka kasoo baxay. Weli Shacabka TV ayaad la socotaan, daawadayaal, kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeena. Dhinaca kale aynu eegno, mid ka mid a dowladaha Yurub ayaa dhankeeda si iskeeda u ballanqaaday in taageero dhaqaale, mid hub iyo farsamooyin kaleba ay gacan libaaxle kaga siinayso ciidamada xoogga Soomaaliyeed ee militariga, maadaamay iminka wadaan howlgalo baaxad leh. Dowladda Britain oo dana siyaasadeed iyo kuwo kaleba kale Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaaday in ay soo dhaweynayso guulihii waaweynaa ay gaareen ciidamada xoogga dalka. Qoraal ka soo baxay safaaradda Britain ee Soomaaliya oo loo gudbiyey xafiisyada sare ee dowladda Soomaaliya, nuqul ka midna soo gaaray warbaahinta gudaha, ayaa lagu qeexay sida ay Britain ugu qanacsan tahay si laba jibaaridda howlgallada socda. Waxaa sidoo kale warbixinta Britain ku xusneed in ay diyaar la tahay ciidanka Soomaaliyeed taageero dhinac walba leh, haddii ay tahay mid dhaqaale, hub iyo farsamooyin kaleba. Britain oo ka mid ah dowladaha Yurub kuwa ugu quwadda weyn ayaa shaaca ka qaaday inay sii laba jibaarayso taageeradeeda dhanka Soomaaliya, maadaama dalalka caalamka ay tartan xoogan ugu jiraan sidii Soomaaliya mid waliba ay saameyn ugu yeelan lahayd berito marka ay Soomaaliya xasilooni ballaaran ka wada dhalato, ay dhacayso in lasoo saaro kheyraadka iyo waxyaabaha kale ay hodanka ku tahay Soomaaliya, kagana duwan tahay Geeska Afrika iyo dunida oo idil. Waana dalka ugu xeebta dheer marka la eego Geeska Afrika, dalkana hooye ee Soomaaliya. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan. Haddii aynu markaan eegno, maxaa ka jira warka sheegaya in deegaan doorashada lagu soo koobayo, gaar ahaan golaha shacabka, min hal magaalo dowlad goboleedyada? Kulamo xasaasi ayaa baryahan dhexmarayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo saaxiibada beesha caalamka. Qaar ka mid a dalalka taageera Soomaaliya ayaa la yimid dooda in aysan heli karin dhaqaalo ku filan in min laba magaalo oo dowlad goboleed kasta ah lagu qabto soo xulidda xildhibaanada golaha shacabka, taasoo ay ku doodeen dowladahaasi in dhaqaalo fara badan ay u baahan tahay. Hase ahaatee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble jawaabtii uu siiyey dowladahaasi waxaa ka mid a, sida aanu kasoo xignay ila ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha, inay adag tahay wax kabedel lagu sameeya mar kale heshiisyadii doorashada ee intii muddo aheedba ka dhacayay Muqdisho. Arrinkan waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in ay ku lug leeyihiin qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, si gaara dowlad goboleedyada lafta dhuunta gasha ku noqday arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo kale ah Puntland iyo Jubbaland. Warar hoose uu helaya Shacabka TV ayaa tilmaamaya in doodan weli ay taagan tahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu dhankiisa gaashaanka u dururay, maadaama ay keeni karto in ergada wax soo xoraysa ee 101da erga ah iyaduna isbedel in lagu sameeyo ay imaan karto, kuna doodi karaan qolyaha haatan mucaaradka sheeganaya. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa jira murashaxiin fara badan oo isku soo taagay ka qaybgalka tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, kuwaasi oo mid waliba hami siyaasadeed uu ku jiro. Aynu soo qabano ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladii federaalka eed ee Soomaaliya. Siyaasigan isaga oo demo fara badan lagu leeyahay, eed musuq maasuq ahna uu dusha ku sitay, ayuu ku guuldaraystay tartankii doorashada ee dhacday 8dii Februari 2017kii, xilligaasi oo fagaaraha doorashada uu guusha ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya ee haatan talada haya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale u hanqaltaagaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya in uu qabto, weli muusan ka garaabin xitaa deemihii uu la tagay iyo musuq maasuqii uu dusha ku sitay. Dadka falanqeeya siyaasadda qaarkood ayaa dooda ka keenay suurtagalnimada in Xasan Sheekh Maxamuud uu tartan doorasho ka qayb galo, deetana uu guulaysto, xilli la ogyahay wixii uu dalka soo marsiiyey. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, dowlad goboleedka Puntland ayaa awaamiir adag waxay ku soo rogeen ganacsatada deegaanada maamulkaasi, si gaara dhanka gobolka Mudug, qaybta ay ka talisa Puntland ee waqooyi.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ugu magacaaban, Master Sanyare, oo munaasabad ugu qayb galay magaalada Gaalkacyo, ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay ku guulaysatay in lasoo afjaro kooxii ugu waaweynaa ee Shabaab, islamarkaana dhibaatada ka geysanayay gobolka Mudug, si gaar ah magaalada Gaalkacyo. Waxaana uu tilmaamay in iminka wixii ka dambeeya lala xisaabtamayo ganacsatada, gaar ahaan kuwa dhaqaalaha siiya kooxda. Wuxuu hoosta ka xariiqay gudoomiyuhu in aanay marmarsiyo ama cudurdaar lahan doonin ganacsade dhaqaale u gudbiya kooxda, maxkamadna ay arrinkaa kusoo taagi doonaan. Puntland ayaa dhowaantan xukuno dir toogasho ah waxay ku filisay rag ka tirsanaa ururka Shabaab, sida ay Puntland shaacisay, halka kuwa kalena ay xukun ku riday, walow doodo ay ka yimaadeen. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Shacabka TV waa midka u damqada shacabka.